Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo kuwa Soomaalida. Madaxweynaha Iiraan Ibraahim Raisi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Moscow ee dalka Ruushka, halkaasoo lagu wado inay maanta oo Khamiis ah wada hadal ay la yeeshaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, oo ay ka wada hadli doonaan dhowr arrimood oo muhiim u ah xiriirka labada dal. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa ku dhawaaqay in wadaxaajoodka u dhexeeya Putin iyo Raisi ay marka hore u dhici doonaan qaab xadidan, kadibna ay raaci doonaan kulamo kale oo gaargaar ah. Peskov ayaa xusay in labada madaxweyne aysan qorshaha ugu jirin inay warbaahinta la hadlaan kadib markuu soo gabagaboobo kulankooda. Kremlinka ayaa sidoo kale sheegay in labada dhinac ay ka wada hadli doonaan iskaashiga labada dhinac, sidoo kale arrimaha gaadiidka, tamarta, mashaariicda wadajirka ah ee u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan ee dhinacyada ganacsiga iyo dhaqaalaha. Waxa ayna isdhaafsan doonaan, sida la sheegay, arrimo kaloo dhowr ah oo u dhexeeya labada dal muhiimna u ah markaasi xiriirkooda. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee lagu magacaabo Tasniim ayaa sheegtay in labada hogaamiye lagu wado inay ka wada hadlaan arrimo ay ka mid yihiin xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan colaadda ka dhex taagan Israa'iil iyo Falastiin, iyo ku tumashada xuquuqda aadanaha ee Gaza. Dhanka kale, hogaamiyaha Imaaraadka Carabta ayaa soo dhaweeyey kulanka ay yeelanayaan labada madaxweyne ee Iiraan iyo Ruushka. Kulankan u dhexeeya labada madaxweyne ayaa ku soo aadaya iyada oo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin Arbacadii safar uu ku tagay Bariga Dhexe si uu wadahadal ula yeesho madaxda Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Sida laga soo xigtay Kremlinka, wadahadaladii uu la yeeshay hogaamiyaasha Bariga Dhexe, Putin waxa uu diiradda saaray iskaashiga laba geesoodka ah, qiimaha saliidda, colaadda Ukraine, xaaladda Gaza iyo sidoo kale arrimo kale oo muhiim u ah gobolka.